Dowladda hoose ee degmada Caynabo ayaa waxa ay maanta qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Caynaba ay ka bilowday olole ballaaran oo lagu banaynayo waddooyinka halbowlaha ee xidhmay. Howlgalkan ay hogaaminayeen maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse ayaa waxaa ka qayb qaadanayey gaadiidka kala duwan ee dowladda hoose iyo shaqaalaha dowladda hoose ee degmada Caynabo. Waxaana guud ahaanba la baneeyey qaar ka mid a waddooyinka xidhme ee ku yaala xaafadda Maxadka. Howlgalkaasi kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, waxaana uu sheegay in howlgalkan ay dowladda hoose ee degmada Caynabo ay bilowday uu sii socon doono, isagoo fariimo kala duwanna u diray bulshada magaalada Caynaba.
Waa program dowladda hoose oo socda runtii, kaas oo ku saabsan banaynta waddooyinka magaalada Caynaba. Waddooyinkaasoo muddo badan runtii waxa weeyaan dadku ay iska dhaqan iskaga dhigteen inay dhagaxan dhigaan iyo waxyaabo yar ama meel aan habboonayn ay ku beeraan dhirta, dhagaxana ku gooyaan waddooyinka ay dadka iyo maaragtay baabuurta iyo gaadiidka ka adeegan lahaayeen ayaa saaka la bilaabay, iyadoo qayb qayb loo qaybiyey magaalada, afar qaybood ama afar waaxood loo qaybiyey. Afarta waaxoodna la mari doono haddii Ilahay idam ka dhigo wiigan soo socda. Marka waxa weeyaan saaka waxaa laga bilaabay waaxda Maxadka oo ah waaxdii ugu horreysay ee wadda banaynta iyo hagaajinta naqshadaha laga bilaabay, taas oo la marin doono. Waxaa kasii horreeyey oo kale oo iyaguna socda qaybtii nadaafadda oo waaxda Horseed iyadana laga bilaabay, taas oo afarta waaxoodba insha Allah bidana kariim ay mari doonaan, iyo waaxdaas oo daba socota qaybta banaynta waddooyinka oo daba socota. In muddo ayay socon doonaan intaan soo gebagebayno insha Allah. Waxaan u gaadhsiinayaa shacabka degan magaalada Caynaba arrintaa inay u dhagnuglaadaan oo sii banneeyaan dhagaxanta ay guryahooda hordhigeen ee xanibaadda ah, ee dad iyo duunyo iyo gaadiidba ku xanibaadda, inay ka qaadaan. Cid waliba gurigeeda horteeda dhagaxanta ay dhigtay ay ka qaadaan. Dee waxa weeyaan aakhiriya adduunka toona ma fiicna in la xanibo waddooyinka oo la gooyo, sharci baa ka yaala. Dhagaxaanta haddii aydan meesha ka qaadin waa lala wareegi doonaa. Intaa waa idinku ogeysiina insha Allah bidnillah. Saaka bilow bay ahayd, maanta wixii ka dambeeya dhagxanta iskarooda dowladda hoose lagu ururinayaa, meelaha danta guudana la geyn doonaa si wax looga qabto ciddii aan waddooyinka ka qaadin dhagaxanta iyo caqabadaha iyo qoryaha iyo ay ku awdeen insha Allah Abdullaahi Kariim. Waxaanu baaq kale u jeedinayaa shaqaalaha dowladda hoose iyo farsamo yaqaankeeduba inay u diyaar garoobaan waqti fiican inay maarata hawshaa maarata inaga soo gebagebeeyaan insha Allah Abdullaahi Kariim.